Maayarka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gobolkaasi inay ka faa'iidaystaan mashruuc indhafiiqis lacag la'aan ah oo laga bilaabay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Tarabi.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascanood ayaa ugu baaqay bulshada degmada Laascanood inay ka faa'iidaystaan qalliin lacag la'aan ah oo in ka badan 500 oo qof qaarna indhaha loogu qalayo, kuwo kalena lagu daaweynayo. Qalliinka ayaa bilaabmaya maalinta Sabtiga ah, waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay'ad Islaami ah. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalinta Sabtida oo bishu tahay 30-ka ay tahay in isbitaalka guud, goobtu waxa weeye dhakhtarka guud ama isbitaalka guud naba suu yaqaano ee magaalada Laascaanood baa hawshaa laga fulin doonaa. 500 gaadhaya baa qaarna indhaha loo qalayaa, qaarna waa la daweynayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha guud ahaan ku nool degmada Laascaanood iyo hareeraheeda inay barnaamijka ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij khayriya. Marka waxaan leeyahay cadadkii lagu talagalay ka faa'iidaysta. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah barnaamijkaasi inuu si guula ku dhammaado. 7 cishuu soconayaa ama wiig haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Shaqalle, Som News TV.